Mar walbana dowladdan maanta joogta wuxuu ku eedeeyaa inay Soomaaliya dadka ku wado. Soomaad garan, marna wakaa madaxtooyada Soomaaliya dhex taagan isagoo calankii buluuggaa sita. Waxba noqotay Xamar kolle meel la isku cabsiiyo, marna la yidhahdo waanu ka noqonnay. Waa la
Adduunku waa negi. Hadduu walaaqmana waa walaaqayna.
Walaaqa, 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 hooyo, walaaqi, walaaqi, walaaqi. Salaamu calaykum. Maadaa iye.
Anaa kuu yeer.
Maxaad iigu yeer?
Waxaan kuugu yeer caawa waxa weeye caawaday hooyaday dhalatay.
Aniga hooyada?
Haa.
Aniga hooyaday goormay dhalatay?
Waarma hooyadaa iyo hooyaday baa isku masaynay? See u hadlaysa niyo?
Iska ka soco, hooyadaaba caawa dhalatay soo maaha?
Haa, ka soco. Waxaan rabaa caawa in loo faysteeyo. Gabdhihiinnii u yeer, gabdhihiinni.
War bal hadda kaalaya, wax walba miyaanu kuula hadalnaa? Maanaad leedahay gabdhihiinna u yeer?
Haa, gabdhihiinni.
Maxaa gabdhaha ugu yeeray? Ma wax walbaba sidaasaynu ugu wada hadalnaa? Haddii gabdhaha loo yeeraayo, kuwiinina ku soo dar.
Ma gabdhaha iyaga? Haa. War anna gabdhaha iyagu waa cirka.
Iyo gobolka le Somaliland baan u dhashay, laakiin inaan Somaliland u dhashay iskama ka hortaagaysa inaan danta Soomaaliyeed ka shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed wixii u dan aan u sheego, kuwana la joogiyo kuwa kale aanan la jooginba.
Waayahay, ninkaa waad garanaysaan codkiisaan malaynaya, inkastuu iminka codadka beddesho. Ninkaasi baasaboorka Soomaaliga ayuu Turkiga ku joogaa. Mar walbana dowladdan maanta joogta wuxuu ku eedeeyaa inay Soomaaliya dadka ku wado. Soomaad garan, marna wakaa madaxtooyada Soomaaliya dhex taagan isagoo calankii buluuggaa sita. Waxba noqotay Xamar kolle meel la isku cabsiiyo, marna la yidhahdo waanu ka noqonnay. Waa la yaab.
Wasadka Somaliland xilligan wuxuu u muuqdaa mid aan badbaado lahayn, mana jirto faa'iido iyo macaash laga dhaxa. Su-aashu waxay tahay, Sucad walaal, ka waran hadalkaaga saad dhowr jeer ku celcelisay, Xamar baa gubanaysa, xaggee lagu noqdaa, Muqdishaa laysku haysa. Rajada intaa ku xidhan ee nayaayirada shacabka looga raadinayo, xaggee baynu ku noqolaa haddii Xamar degto, argagixisada laga adkaado, ciidamada nabad ilaalinta kuwa ammaanku ee dalku ay kala wareegaan? Sidee baa dadka u sii maaweelin doonta?
Laqoqobatana waxay ka bilaabantay in tolkay aan ka soo jeedo Isaaqa inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwa tuugsada noqonno. Taasay ka dhalatay rajiga Somaliland.
Waad maqlaysaan fikirkaasu halkaa shalay arrintu ahayd, maanta maxaa beddelay?
Shaki kuma jiro, rabitaan dadweyney ku timi, rabitaan dadweyney ku taagan tahay. Waa kuwaa dee kelmadaan yidhi daba socda marka.
Ilaa haa iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsiin. Dumarkiina maratay kuwii xitaa siyaasadda Somaliland u fara dhuudhuubnaa ee layslahaa dunidaabay wax ka noqon doonaan, markay arkeen rag la'aan, marka loo eegada midhadhka siyaasadda ilaan iyaa unbaa dadka ay ku daydaane, maanta iyaga laftoodii dhiiqay dhex dabaalanayaan, waayo waxay arkayaan dad haa iyo maya, haa iyo maya midhan isdhex socda. Adeer, waxba haystaalinina, meeshan idinka horaa u gowracdeyne habliin.
Madaxweyne, intaanu kuu codaynaynin eenu islahayn Maxamed Moogiyo Maxamuud Haybe ha noqdaan codka Somaliland hogaaminaya, ayaa annagana danteedii guud naloo soo weydaartay. Reerkaygana waxaan leeyahay, waar waxaad dooranaysaanee dambe waxbaba ha dooraninaan anu idin leeyahay.
Horta anuu Ciise Musan toos la hadlayaa, may maqlaysaan? Bal dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waxa weeye, reer walba soo gobol ma laha? Soo reer waliba gobol kuma tirsana? Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd, horta maxaa kuu diidaaya?
Dee bal hadda ka waran, maxaan ku idhaahdaaye, waa dad gabadhii siyaasadda ugu afdheeraydaanu islahayn waxay tegi doontaa adduunka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, wataa dee ragay ku dayatay weyday. Soomaad garan, haddana weliba mid kale ila siiyeen.
Waxaan haysto markaan nin Ciise Muuse ahay, Ilaah baygo qof reer Somaliland ma haysto. 320 kilomitir oo xidhiidh oo dhul ah oo wadnaha dalka nina ma haysto reer Somaliland. Berbero bugcadda ganacsiga nina ma haysto. Maanta waxaa igu maqaalaa Iimaan la-aantii 92-kii inay mar labaad la arkayo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, waa siyaasiyadii dhammayd iyana rabtay inay madaxweyne noqoto. Ragay ku dayatay weyde, la yaabi maayo. Laakiin waxaa la yaab le Faadme Siciid inay shalay toole Saylac ku sheegaysay Somaliland, Berberana ay leedahay reer baale. Bal ila dhegaysta markay ka hadlaysa.
Saylac de waxa weeyaan waa Somaliland, waana xuduudkiisii Somaliland. Lawyacado iyo Saylac iyo intaasoo dhami waa xuduudkii Somaliland.
Waayahay, maxaa u diiday Berberana inay Somaliland tahay, reeru yeeshay? Haddaad halkaa reeru diidan tahay ood.